Allaha u naxariisto waad odhan kartaa. Diintana adeer ha la barto. Ilaahay baa baneeyey ninku hadduu muslim yahay. Ajaanib iyo muslim, nin waa nin isku waxun buuna kaa doonaya, ma midbaa inaad meel kaale ku geynaya. Hadday noqoto in la isxumaystana, ka Soomaaliguna inaad gubayaa, oo kuwa iminka inantii Xamar lagu gubay iyo kii labadiisa ciyaala, saddexdii afartiisa ciyaal Hargeysa ku gubayba, adeer waa nin Soomaaliyeed. Qofkii Ilaahay kugu sababaa waa qofkii kale, ma garata?
Adume marka dhamaysay soo dhib amiiraha su'aal u qabaan.
Sug sug walaal, anaa hadlaya warday.
Marka aan soo dhigo adeer, Ilaahay markaa waxa weeyaan ummadani hadda way baxday, qof walba qofkuu ka helo guursanaya bes. Diinta uun in la ilaaliyo weeyaan.
Gabadha Gabadha faamilkeedii hagay joogaan? Gabadha faamilkeeda Bal suga hadday suga gabadha Faamilkeeda gabadhu markay
Diinta ha la ilaaliyo. Waan ka baxay.
Jabuuti.
Imika gabadhu waa dhimatay, soo maa?
Haa.
Faamilkeedii Jabuuti bay joogaan.
Haa, Ilaah u naxariisto reerkooda.
Marka yaa Faransiiska u jooga ehelade, maadaama gabadhii dhimatay?
Faransiiska walaa waxa u jooga ninkeedii qabay, Ilaahay ha u naxariistee, ka hor dhintay dee maxaa la dhahay uga tegay hantida.
Dee kaasi waaba tegaye, yaa nooloo joogaan ku yidhi?
Cid kale ma joogto Faransiiska, ehelkeedoo dhawey cid kale uma joogto, iyadunbaa joogta. Laakiin hadda walaasheed baa soo socotaa oo meydkan iyo hantidan iyo waxan ninkana la maxkamadaynaya. Ninkan dee dowladdu way qabatay. Marka imika gabadha baaritaankeeda la baaro ee la ogaaday la gabadha waa naag citizen, Ilaahay u naxariistay marxuumadu citizen dee Faransiisa weeyaan, Soomaaliyeed maaha. Marka dee laga hadlayo maaragtay sharciga xagga dowladda, because waa gabadh citizen oo dee Faransiisada. Marka sharcigay wada marayaan, sharcigaa la marinaya ninkan gabadha dilay marxuumadda, waana la maxkamadaynayaa dee deshaa waxaa loo qabtay looyar, ma garatay Cabdiraxmaan? Walaasheedna way imanaysaa si ay meydkeeda u aasato oo waatan loo dalbay fiisaha. Marka gabadha wax ehelo u dhow umay joogin Faransiiska, keligeed baa joogtay aan Soomaalida ka ahayn. Marka imika walaasheed markay timaado, fiisaheeda loo soo jaro, waxeeda loo soo keeno, gabadhan walaasheed iyo Soomaalida, hablaha Soomaaliyeed ee cadaanka ah ee dee hablaha Soomaalida waxaa jira cadaan dhaleen moogti oo meesha ku degan, oo inantan imika soo gudbisaaba waxaan u malaynaya inay ajanabiska dhal iyo Soomaali ay tahay.
Marka Gabadha sababtuu u dilay waa inuu hantidii ninkii hore uga dhintay oo ka qaato.
Haa, hantidaasay sheekadeedu ka bilaantay. Maanta bay gabadha hanti lahayd, ninkeedii kansalka markuu u dhintay uu hantidii ku wareejiyey. Inay caruur dhashay waxaas lama sheegin oo anigu maan ogeyn walaa wuxuu Ilaahay ogi ma sheegin.
Caruur caruur ma dhashay Markaa talo?
May Cabdiraxmaan, wallahi ma sheegi karo because walaa waxaanan ogeyn muhimlada Ilaahay malaa'ig baa garbaha iga saaran.
Malaynaya.
Caruur ma maqal anigu, gabadha caruur may sheegin, ma garatay? Laakiin gabadhan iminka xaqeedi waa lagu daba taagan yahay, waana loo soo dhicinayaa, ninkana waa loo maxkamadaynaya, waana loo xirayaa, wuu qaadanayaa sharcigiisa.
Dee qof garanaya gabadhan ma jiraa hoosta jooga? Bal soo qabsada dee si aan informationkeeda.
Duniyaa joogta inanta la idhaahda Soomaalida Faransiiska u dhigta, laakiin inantaasi dee ma soo qabsato qolalkeena.
Markiiba waad jaajgarayseenoo markiiba gaal baad ku shaabadayseen inantii idinkoo si fiican u garanay.
Bal u kaadi u kaadi hadda sug maye sug. Eheladeedii inay hoostaaba joogaan ba laga yaabaa. Gabadhu waa Samaroon baad tiraahday, soo maa?
Wallahi anu qabiilkeeda walaa mooga Cabdiraxmaan, ilaahu naxariiso marxumadda, laakiin maalintii markay koomada ku jirtay baan anigu la kulmay fidyowga, aad baan uga naxay inantii soo duubtay iyadoo gariiraysa soo duubtay.
Muunaa tira anaa aqaana gabadhay Muuna ku qoran tahay.
Bal soo qabta dee may gabadhihii yaa aaway? Gabadhaas waa Samaroon baa la yidhi. Alla, gabadhaas soo celiya, dhayma soo celiya, dheema soo celiya, dhaymane kor kaalay, soo noqo, soo noqo. Gabadha yaree dhayman lalahaa ee halkan hadda saarnayd dib soo celiya. Ha Muna.
Joogto aawe, soo qabso qaad.
Gal gal adigu mud Munay.
Salaam walaal.
Waa kaa qaaday.
Iga horreysaan soo qabsad. Cabdiraxmaan, waa idin salaam walaal. Walaal, inantan aniga aqaana, ma garata?
Haye.
Muun halkan ila degan, aniga magaalada degan bay saaxiiba yihiin oo markasta ay u imaan jirtay. Inantana waan arkay, life aan u arkay anigu.
Haye.
Inanta walaal gaalana maaha, ninka qabayna gaal muu ahayn ee ninkuna isagaa gabadha dilay.
Kee dilay?
Ninka hadda ninka dilay ajnabi weeye isaguna oo laakiin Soomaali maaha, waa Carab, waxaan maxaa la dhahaa Algerian iyo Moroccan wuxuu yahay. Marka gabadha wuxuu dilay hantidaas uun buu dilay, gabadhana meydkeeda wuu yaalaa, walaasheedana soo socota oo hadda la sugayaa. Inanta hadda hawsha u wada halkan ay la degan tahay, lambarkeeda xitaa waa heli kartiin, halkan bay la degan tahay, isku magaalaan degana.
Wey.
Marka inanta walaal gaala maaha, ninka qabina gaal maaha u duceeyo.
Kii horena Kii hore yuu ahaa? Faransiis buu ahaa?
Kii hore muu ahayn gaal, muslim buu ahaa.
Ma Faransiis buu ahaa?
Haa, Faransiis buu ahaa. Marka inantuna waa
Magaalada magaalada lagu dilay waa tee? Magaalada wey?
Waa magaalo Baari u dhow, magaceeda inantaan soo weydiin rabaa, laakiin inanta anigu wax badan baan arkay, gurigaygan xataa aan deganahay bay igu timi inanta, waan aqaanaa anigu.
Iyadu iyadu ma Samaroon ba?
Waa iska dhal, Samaroon iska dhal weeye.
Iyay ka tahay Samaroon?
Celi weeye, Celi Makaahil kula dhasho ma jiraan.
Celi, haa, Celi Makaahil, haa.
Hooyadeedna waa Jibriil Yoonis Reer Axmed weeye.
Hooyadeed noo Jibriil Yunus Ree Axmed.
Haa.
Okay, Rooda, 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 Rooda balan u sheeg gareeya sugada. Rooda Celiyaan malaynaya. Rooda Celi.
Mahadsanid munaa inaadan mahadsanid.
Haa, Xaawona ii soo qabta, gabadha Xaawo wadatana hadda soo qabta.
Ana waa sidaa kugu sheegtay information maarata oo siyaasho walaale. Anigu waan daawaday inta aad baan uga naxay, aad baan ugu xidhnaa fidiyogeeda.
Isuga hadda Xaawo, Xaawo halgan ba hadda soo qabta. Qaab romantic uu dilaa laga yaaba.
Male uskag markiiba qofku way shaabadaynayaan, waa gaal, waa gaal, waa gaal.
Imikoo meydoo de meydkaasaan diidaya in wax ka sheegee Faaduma, laakiin waad iska boodboodaysa. Aniga lama tuso waxyaabahaas oo kale, laakiin waxaan ixtiraama.
Inaadan waa xun hoosteeda ma leedihin, ninkay ka heshay gursanaysaa.
Imika meydkeedan soo naga dadkeedii u raadinayna. Qofku dadkiisa intuu ku dhex jiruu sharaf leeyahy. Qof ajnabi raacay anigu qof dhintay buu agteeda ka yihi. Maanta sootaa meydkeedii cid qaata.
Haysta dee waad hinaastay.
Qof Maya, sootaa meydkeedii cid qaadata la waaye.
Inaadeer taasi waa issue gaara, laakiin dooqya caris baa le.
Iishu gaar maaha Qofku dadkiisu wax ku yihiin adeer.
Ee iyaday ku xidhan tahay inay dadkeeda la xidhiidho.
Maya, inaga kasoo noqo Faadima Ethiopia kasna maxkaadu naga dhaafin intaas waa ehelkeeda soo qabsado.
Laga yaaba eheladeedii eheladeedii
Ah, iska dhaaf.
Eheladeedii baa laga yaabaa ayaan intaasaan u diidayaa mooye.
Cabdiraxmaan, haddaan ajnabi guursado walaal madi jaraysaa?
Ya.
Ma dhinacaysa haddaan ajnabi guursado?
Gabadha inanka inagu dirina, inaga daaya.
Anigu anigu qof
Maxay tahay inantan way dhimatay, waxba lama sii qodqodo.
Inanka may inanta uma socdo, laakiin anaa su-aal weydiinaya Faadma dee u kaada qalbistaji.
Ilaahay ha u naxariisto.
Cabdiraxmaanow, caynaba ahayd kii hadlay. Haddaan walaal ajnabi guursado imika anigu namadii Soomaalida dooqayga kuma jiray bil matalan, haddaan ajnabi guursado walaalo ma dhinacaysa meel walaalkay ahay?
Maya, Adigu eeg dookhaaga adiga iskale, laakiin waxaa kuu sheegaya anigu qof aan Soomaali, gabadh Soomaaliya mooye qof kale naag inay jirtaba uma qofku dadkaagaad adigu wax ku tag, waxba kuma tihid. Shakhsi haddii cidlo lagaa helo haadkaa ku cunaya. Ima gabadhan oo kale tusaale kuugu filan maanta haddii nin Soomaali ku qabi lahaa miyaa lagugu murmi lahaa?
May, laguma murmeena, waa la iska kaya islaam, laakiin anigu Soomaali ma rabada.
Wallaahi qaar Soomaali qabto guryaha ku qurmaa jira, maxaa qaldan?
Soomaali Cabdiraxmaan haddaanan rabin.
Inaad Yurub waa Yurub, Yurub waa ayaa keenaysa dhibaatada.
Warbal ii dhib islaamahan aan u sheego runte.
Inaga daa inaadeer, maya, iska buuqaasaan diidaya, hadalkaasaan dhowraya. Waxaa laga yaabaa gabadha iminka tan way dhimatay, eheladeedii inay hoosta inaga dhegeysanayaan baa
Yaba inaga daaya tobigiyan laga dhigan.
Inay dadkeedii hoosta inaga dhegeysanayaan baa laga diidaya. Marka laba geerina iskugu darno baa diidaya, ma garata?
Waxaan diidan hablii markiiba inantay ka xidheen, anu taasaan diiday Cabdiraxmaan.
Maxkamadda waxaa halgan soo qabaan u digayay.
Ya, bal soo qabta.
Wuu ka wareegaya, way dhacday, soo qabaan u digayay, shaqada ku garaacay.
Ballan soo celcelihaye, hoosta igu yar taga. May Xaawo soo qabta bal hadda. Inaad erow Samaroonku waxaan ku necebay mataqaan, waa wada munaafiqiin Ilaahay ka go'ay wey. Ilaahay wuxuu u cadaabayay habaarka Ilaahay ugu dhacay iyagoo wax og. Itoobiyaanka iyo Samaroonka Ilaahay meel buu ka wada abuureed soo dheemane. Waa ku salaamay inaadeer dheeman.
Cabdiraxmaan kaa qaadano.
Reerkan horta anaa aakhire ka xidhay isuga aabihiinii wada meydka caabudayay.
Bye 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 bye, waan tagnay. Waan Tagnay, waan tagnay.
Gal gal. Tuura. Taana tuura, tuura, dega dega. Tan Faadimadana ii raaciya, islaantan habaryartayna hoosta geey, raaciya, raaciya. Dheymanay, soo ma joogtid? Naadee hadal tan miya hadal? Haa, waan joogaa dhe.
Waan joogaa walaalo.
Horu hadal dee meesha markaa meeshu suura suura miyaanad maxkamaddii saarnay? Waan joogaa dhe oo waan meeshaan joogaa dhe.
Damaad maqli, waan joogaa baan ku dhahay. Inaadan.
Horu hadal dee. Haa, salaa caleh. Suga idinka yaa baana akhra ka xidhay. Sug, gabadha Xaawahan la hadlay, sug. Odayga Xaawo qadka kaa xumaa baan malaynayaa.
Haa, khadka iga axmaan adar.
Haye, gabadha warkeeda kee, gabadhan miyaa taqaan?
Haa inaadeer, gabadhani walaalaheed baan naqaanaa. Ninkaasna inaadeer muslim buu ahaa. Qofkuna hadduu dhinto dee Inaad xaqiisa u doodid oo dee xaqdarro lagu dilay oo damac lagu dilay mooyaane, inaan nolosheeda la falanqeeyo, weliba gabdho inay falanqeeyaan waa khalad weeyaan, waa gef weeyaan. Gabadhaasi waa la dulmay, xaqeygii waa inaan u doodnaa weeyaan. Gabadh samaroona weeyaan oo celiya Jibriil isna dhalay. Marka waxa weeyaan inaad arde gabadhani dad bay ka dhalatay. Marka waxa weeyaan inaad xaqeyga inaa loo doodo weeyaan. Oo talabaadna aaway samaroonkii Faransiiska joogay? Iminka gabadh baa jirta dadka caawisa oo reer Jabuutiya, gabadhaasaa caawinaysa ururkaasi. Aaway samaroonkii? Aaway dadkii aqoonta sheeganayay? Aaway? Ileen gabadha waxay doontaa guursatay, laakiin dhiigeega dad baa leh, dad bay ka dhalatay. Waar dad gidaaradaa jiifaa loo doodaa. Waabase gabadh maxay ahayday iyadu dee nolosheeda ku fillayd oo shaqaysanaysay oo hantideediina iska haystay, dadkeygana wax u taraysa. Inaader dad aan waxba ahayn bay dadkooga u
Haddaanay marka hore dadka la soo xidhiidhin oo beriga hore dadkeeda iyada ku dhex jirin, ma markay dhimatay baa loo raadinaya marka?
Way ku dhex jirta Walaalaheed inaader gabadhani fariid bay ahayd, Allah u naxariistee. Walaalaheed gurye u dhistay, way shaqaysanaysay, naag sharaf lay ahayd inaadeer. Dee guurkuna waa nasiib, ninka Algeriankuna waa nin muslina inaadeer. Dad gaalo guursadaa loo doodaa, marka ciday doontaba ha guursato, laakiin waxa weeyaan inaadeer maxay ahayd qofka hadduu dhinto muuba gaalba ha noqdaba, waxba nagama gelinba annaga inaadeer. Laakiin waxa weeyaan gabadhani waa gabadh gadabuursiya weeyaan, annaguna gadabuursi baan nahay. Marka Allaha u naxariisto, xaqeegii waa inaan u doodnaa.
Adigu xageed joogtaa Xaawa? Adigu xageed joogtaa Xaawa?
Inaadeer.
Adigu xageed joogtaa?
Inaadeer, anigu waxaan joogaa Jabuuti baan joogaa inaadeer.
Walaalaheed ma taqaan? Walaalaheed xagee joogaa?
Waan aqaanaa haa inaadeer, Jabuuti bay degan yihiin.
Walaalaheed markaa iyaga loo yeedhay soo ma hadda?
Dee gabadhaas baa inaadeer caawinaysa, gabadh dadka caawisa ayaa jirta oo reer Jabuuti iyo oo ururo Soomaalida kala ah oo dee dar Ilaahay u caawinayo gabadhaasi ina Ilaahay ha ka jisaay siiya caawinaysa. Laakiin inaadeer gabadhu de qof ag joogo iyadna la caawiyo u baahan tahay oo de gabadhani ileen waa gabadh ka dhalatay qoomiyad dhan bay ka dhalatay inaadeer gabadha. Marka dadkeyga waxa weeye inaadeer gadabursiga joogaayey inaad dee dadka aqoon-yahanada, looyarada, dadka sharciyada garanaya inaadeer inay dacwadda iyaguna dhinacooga ka galaan. Iminka looyar bay qabsatay, marka inay dhinacooga ka galaan oy garab siiyaan oy gabadh xitaa telefonkii aniga haya gabdhahaasi inaa lala soo xidhiidho. Ay cid ma garanayaan iyagu Faransiiska cidba kama garanayaan. Marka waxa weyn inaadeer gadabursiga Faransiiska hala baafiyo, hala baafiyo inaadeer. Ay gabadhaa caawinaysa iyo ururkaasna Ilaahay ha ka jisaa isiiyo.
Yaa Faransiis kula hadal, malaha af Soomaaliga ma fahmayaan, daba way joogaan, hoostay joogaan.
Sidee u garanayn?
Malaa Faransiis, af Faransiiska ma taqaan adigu?
Inaadeer way garanayaan af Soomaali, way garanayaan inaadeer. Adigaa caana inaadeer, waa kaade lagu keenee. Inaadeer gabadhaasi waa waxa weeyaan inaadeer gadabursi waa inuu ka hadlo weeyaan inaadeer, oo gabadha dadka Faransiiska jooga de haddii kalena ha noo sheegaan inaadeer. Waxaana gadabursi marka la leeyahay afka un inay too markay hawl adag timaado laysku hagar baxay. Ay gabadh caddaanoo maxay ahayd muslimada ay Soomaali dhashay baa u doodaysa, hablo kaloo Soomaali kalaa u doodaya. Ay gabadha caruur may lahayn, walaalaheed bay caruura lahaa.
Walaalaheed ay noo dambeeyaan, iyadu carruur ma dhashay?
May inaadeer, waxba ka horena waxba umay dhalin, kana inaadeer waxba umay dhalin. Marka hantideeduu ku dilay ninku, si wuxuushnimo u dilay. Marka xaquuqdeeda waa inaa loo raadiyaa inaadeeron aan inaguna ka hadalaa.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi. Oo carruur
Walaasheed ma soo baxday Xaaway walaalo? Waa tii soo baxaysay.
Inaadeer baasboorkay sugaysaa hadda, baasboorkii bay sugaysaa inaadeer. Marka way soo bixi doontaa insha Allah. Dee hawlahii dacwadda waa la wadaa, laakiin inaadeer anu afgada buursi ku hadlaya, waxaan rabaa inaa roodana lagu sheergareeyo, gadabuursiguna dee inaadeer ay ka hadlaan.
Dhaxal badan bay heshay dadka commentiga soo qoray Faransiiska oo dhaxal badan bay heshay, taasaa lagu dilay, dhaxalkaasaa lagu dilay.
Dhaxalka yaa qaadanaya? Dee Faransiiska qaadanaya.
Dhaxalka ma qaadanayana, walaasheed baa qaadanaysa. Ehelkeeda hadday ku qortay, Cabdiraxmaan, oo hantidan ay ehelkeeda ku qortay, ehelkeedaa qaadanaya, maogtay?
Ehelkeeda sidee u tahay? Gabadhan waa Faransiis weeye.
Dee walaasheed hadday Faransiis tahay, sow reerkooda uma qorna? Aniga imika reerkaygu ii qoran yahay, maaragta, Cabdiraxmaanow, oo aan dhinto meeshan doonaan ku dhinta eh, oo aniga sharciga igu qorayana dad ii joogaan, dee dadkayga qaadanaya hantideeda. Imika horta ninku ma qaadanayo kulleyba. Ninkii dilay ee gabadhan hantida u dilay lacagtaa ma qaadanayo, ee khitaajkeeda ma qaadanayo, maxaa la dhahay, dhaxalkeeda, dhaxal lacagtii uga dhimatay ma uga dee uu ka dilay dee ma qaadanayo, maogtay? Dhowr jeerna way dacweysay ninkani. Carabtani waa bahalay maanla, ma garato. Horta Carabta ha guursanin oo Soomaaliya dad cid guursanaysin, waa dad gaajaaye. Wuxuu ku fikiray, dhowr jeer bay dacweysay, waxay tihi ninkani, waxay tiri ninkani wuu dilu rabaa. Dhowr jeer buu isku dayey si uu meeshan gabadha uga saaro, kadibna uu hantidan ula hadho. Hantidaasunba gabadha ninka waa laga reebi waayey.
Hantida xitaa inaadan hantida qof walaashoodba way waayeen. Horta inuu dee qaatana waaba xaaraan ku raaxaysta, laakiin ninka inaadan inaa la xidho oo xabsi daa'in lala maro iyo weeyaan inaadeero maxay ahayd aakhiro laga xidho weeyaan. Ninka adduunka inuu ku raaxaysta maaha.
Naagahooda ashuuransi bay geliyaan. Naagaha cadaanka ay guursan ashuuransiga maaragtay, ashuuransi fiiga maaragtay ka nolosha intay kaa geliyaan bay aakhirkana dilaan. Wallaahi intaan qisa arkay Carabta, weliba Algeriyaanka iyo Carabta Afrika, dumarow Soomaaliya hadday cid guursanaysin raggaa iska ilaaliya, dad ka xun ma jirto. Intay ashuuransi ku geliyaan, ashuuransiga qofka hadduu qofku kaa dhinto, bilmatalan aniga iyo waxa isqabnanin, waxaan qorayaa ashuuransi haddaan anigu dhinto inuu lacag badan helayo. Kadib intay ashuuransi kadibna qofkii saasoo noloshiisa lagu waayaayo oo la yidhahdaa waa waxa weeyaan wuu lumay qofkii oo sidaa lagu raadiyaa, ma garateen? Raggani waad aragteen inay waxyaaba maarkad iyo Gucci iyo waxaas Louis Vuitton iyo waxaa isku dhadhajiyaan, because waa dad jaahiliina, ma ogtay? Dadka lacag bay ku dilaan Carabtu. Iska ilaaliya Carabtu, waa subxaan Allah. Haddaanad xataa
Inaadeer waxa weeyaan imisa rag Soomaaliya naagahooga dilay, imisa rag Soomaaliya diin gaal iyo diin Islaam mid toona aanan haysan. Marka waxa weeyaan qofka inaa lagu gabado diin maaha unoo dadka la iska dhaliilo. Waxa weeyaan inaadeer qaar aan waxaa jira salaada weligood aanan tukan oo Soomaali haddana yaa jira, oo gaal iyo muslim midtoona aan haysan baa jira. Marka waxa weeyaan qofka Ilaahay baa kule wixii kale, laakiin innaga waxa weeyaan uun inaan doodno xuquuqeedii oo de la yidhahdo gabadha xuquuqdeeda hala helo, iyo dee dadkii ku nool inay dhalinyarada ah, aqoonyahada ah, inay gabadha ay istaagaan oo aakhirada ka soo baxaan.
Mise khadkayda ka xumisa aniga weeyaan. Waar Cabdiraxmaan. Maya, Carabta waa gaajo. Carabta weliba Algeriyaanka iyo dadkaas waa maadhar, waa dad aad u daran. Ilaahay baanu ka magan galnay.
Iga gal, igal, igal, warqaymutuga igal dheemanay.
Adeer.
Reerkii aad ka dhalatay maanta dhan baan luuqa u gelay kowdhe, ma soo jawaabaya, ma soo jawaabaya.
Haya.
Habeenkii libaaxyada dira wixii ree Ibraahimku wixii khamshax khamshaxay heli lahaayeen birta meeshan TikToka jaambad bay u dhex taala birta xaajiga miyaa taqaanin la idhaa?
Waan maqlaa laakiin aqoon uma lihi.
Wixii ree Ibraahim ee khamshax khamshax laga heli lahaaba jaambada isagaa hordhigtay TikToka.
Haya.
Waxaa la yidhi markaa ree Ibraahim waxba ma hayaan ba la yidhi. Qoladan ree Ibraahim la yidhaa ee TikToka joogta waxaa la yidhi ninka markaa dee Abu Khaliifa miyaan ka jarnaa? Abu Khaliifa waa kale oo maalin dhaweyd hooya igu tiri buu yidhi Berbere kusoo dabaalo, Berberuu tegey, Berberuu tegay oo hooyadii baa wax ku tiri badda Berbere kusoo dabaalay ku tiri, halkaasuu iskaga soo dabaalanay.
Marka Ciise Muusaan ka qaadaynaa dee, Subeer Awal baan ka qaadaynaa 700. Subeer Awalow, ilmihiinii baa dee caana loo guraya. Ha, Muuse dabadii dabba may shidan baa Subeer Awalkii.
Ma inanka baa ayay dhaleen Ciise Muuse?
Gabadha yaree dheeman halkay nala saaran waa gabadh yar oo dhalinyaro ah, saddex caruur. Imise caruurtaad waa imise, dheeman?
Sano.
Waa imise jir baa kugu weyn?
6 sano.
Imisaa kugu yar?
Mid iminka saddexda galay.
3 sano?
Haa.
6 jir iyo?
Iyo adu mid shan imika shan gashay iyo ka afarta imika sii galay iyo saddexda sii galay.
Ah, oo imise jir baad ahayd markaad guursatay?
Meelaha 17 ilaa 18 baa sii galay markaan guursaday.
Ah. Caruurtaadu ma saddex baa mise waa afar?
Saddex saddexuna, laba hablood iyo wiil.
Iminka baadiyihii baad u geysay miyaa? Baadiyihii bay joogaan?
Haa.
Hooya ku haysa?
Hooyan u geeyay, haa.
Ah. Adigu maxaad qabataa?
Walaal, waxaan qabtaa hadda dee shaqa ma jirto. Adigu miyiga markaan geeyey, horta caruur magaalo ku dhalatay waad garanaysaa, Cabdiraxmaan, oo miyi lama qabsaneen, ma garat?
Haye.
Ninkanay markaan kala teganay, caruurta saddexdaba way igala hadhay.
Haye.
Aduu calaa xabad baa usoo xaday.
Kii Ciise Muuse kaala hadhay?
Haa, wuu igala hadhay saddexdaba.
Haye.
Caruurta midba mar baan u noqday, aduu waa soo xaday saddexdiiba, waan soo qaatay.
Way.
Marka waan keenay xaafadda hooyaan geeyey miyiga. Aduu miyigii way la qabsan waayeen, aduu laba iskala qabsan, mid baa la qabsan ilaa imika xataa laana irlaji bay leedahay, waxay hadday taabtaan way baraysaa. Wajaalan geeyey, Arabsiyaan geeyey, habarahay baan u geeyaan ku ii haya. Aduu inanteera de waa ina yaroo intaasoo sanada dhex fadhiyo, ina yaroo meel ka qabtay maasaqda dhaxanta kacday tiraa hooyaday baa rabaa, hooyaan doonayaa. Aduu bacdeen waxaa la sameeyey, habar ayaa dhigu tiri kaale inanteer habeenka way baxaysaa, ayda qaadanaysa, eed ma karayga kaxayso.
Way.
Aduu halkiiba nimanka geeyey. Markaa Cabdiraxmaan, wallaahi walaalo, waan awlaadeydii rad meesha waa miyi, waad garanaysaa, abaaraa ka jira. Wallaahi alcaalim been kuu sheegi maaye, saacadda imka cod baan ku maqashinay, caawintay soo waceen bay gudhaan, hooyo waxba lanooma karin.
Wasoonigii lacag kuu soo diray?
Kaadhkii xidhnaa bay gaga jirta huuno.
Oo kaar kaa xidhan aniga maxaad iigu soo dirtay markaa?
Labaan kuu soo dira, waxaan kugu yidhi WhatsAppkan kaa ku isticmaalaaye, kaa WhatsAppka iga soo qabo, 45 kana waa kan aan hadda haysto.
Ya.
Waa kan aan hadda haysto weeyaan 45ku, sabanadana waa kii intana 45ka qaadan aan haystay. Marka waan soo furan karaa, maantana waan soomanaay, waan socon kari waayay, ma garatay?
Haye.
Marka dee walaa ilmana hooyadii kama marma, Cabdiraxmaan, oo labada mid baa marka 6 cisho furnaa aan qaatay, midna 2 bilood markaan ka maqnaa baan qaatay, midna 4 bilood bay iga maqnayd, ma garatay? Wallaahi alcadiim been kuu sheegi maayo, dharkaygoo ku qallafay oo aabahood cunay, ilmana waad garan dee bilaa hooyaa walaa cid walba way garanaysaa. Dee inuu awoon awood anagoo ka
Haye.
Anagoo ka maarmi waayo walaa ilmahaygii. Ma fahantay? Markaa walaala dee Samaroon guursiyo talkayo dee walaal wax fara qabsan qabsan ilmahayga kula midooban meel kula fadhiistaa rabaa.
Cabdiraxmaan, su'aal ma weydiiyaa Dheeman? Dheemanay walaal, maxkamaddu miyaana idin soo dhexgelin? Maxkamad ma isla gasheen? Sheekadaada maan ogeynay. Ma carruurta kaa siisay maxkamaddu?
Magxamadda way magxamad ma aan weligay magxamad walaal meel yar laysku furay waxa ma arag, ma garanaysaa? Ninku anoo yar buu i guursaday walaa.
Waa maxkamadda maxaad u saari weyday, qurxay? Maxkamaddu inay carruurta biilka meel uga saarto inta badan imika waa looga saaraa hablaheed.
Gabadhan wax badan, gabadhan Hodanay dee muudka gal.
Waan ku jira.
Kuma jirtide dee muudka gal. Inadeeray anigu sheekadan
Jira imika ma ku jira maxkamadda?
Ha, ii gal ha.
Marka walaal aniga meeshan laygu qabay Burco ahayd, Burcana waa laygu awood sheegtay. Wallaahi nana weligay maxkamadna istaagin, meel laysku furan ma garanayn anigu markaa. Meesha way iga awood
Iyo maya, sug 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 sug. Kiiska anigu sida ugu quruxda badan labaa rabaa inaan ku dhameeyo, laakiin gabadhaas hadday hadasho anu dadkaas in colaadahaasaan u diidaya, wax badan baan ogahay oo aan qarinaya. Marka hadda 300 baan u haya, $1000 baa ayaa la rabaa baasha, iyadoo meel dheerba baashaas intaanay gaadhin 700 inaga soo bixiya, ama tiimkayga ha ahaato ama dee Subeer Awolow, 700 soo bixiya ilmaadareya. Baashu haddii kale meel daran bay ka dhacaysaa, way fogaanaysaa. Intaa fogaanshiyahaasaan aniguna diiday, wax badan baan asturay.
Ha hay suucina dheh Subeer Awalow.
Subeer Awolow, ilmaadareya, baashu intaanay
Dowladdu director waxay ugu dirtaa gabadha, laakiin haddaanu ninka dowladii waxaa ku jirin oonu de askariya waxaa ahayn, anuu askartuun baan ogayay, de waxba lagama qaadayaan u malaynaya. Ilaa halkaasuu ka
Dumarka.
Yidhi soo bixiya qaale gabadha caawiya, waxay yidhahdeen dee carruurta anagu maanaan dhalin, ya gabadha maanaan dhalin bay, carruurta maanaan dhalin bay yidhahdeen.
Dee way ku saxsan yihiin, Cabdiraxmaan, oo soo ma ogti?
Carruurta bay
Way ku saxsan yihiin 100%, because carruurta may dhaleen, inantay dhaleen, ma garata? Inantooda inta jirkeedii la sarriftay oo caruurihii lagu dayacay, dee ma yeelayaan, ma garata? Qofna yeeli maayo inanteedii lacag isku kaaya dar adba maad yeesheen baastri.
Imika hadday dee keligeed tahay way caawin lahaa, laakiinse carruurtii baa meeshii joogta, soo maaha?
Of course.
Waxa baahanba waa ilmaha.
Waxa baahan waa ilmaheeda. Haddaan ilmaha haysan lahayn miyay hadli lahayd? Halkaasay ka bixi lahayd, mise meel bay aadi lahayd?
Ka gabadhaa caawiya, gabadhaa yar waa gabadha yar oo weliba caruura wey, waa caruur wey, ilmaheedina waa ka baahan yihiin, Ilaahay dartii.
Wallahi habli Soomaalida dhib baa haysata. Markaas idinkuna caawa odhan lahaydeen nin Soomaali waa in la guursada, balaa idin guursatay.
Baadiyay joogaan ilmaheedii, baadiya wallahi ka joogaan. Hada sheekada marka baadiya ilmaheedii ka joogaan, ma garata?
Xawaanaba titirida caawa gaajoba waxbaba looma karinba.
Ah, taasaaba xanuunaba gabdhuhu niyo wadankii sidaasay habar yar ugu dhibaataysan yihiin, moogta.
Haa wallaahi bilaah. Iminka waxaanu leenahay maxay ahayd Subeera walow sib ahaan Ciise Muuse dee carruurtiina ma aragtay wax soo siiya. Haddii dee aad soo wada siinaysaan Subeera walowna dee fiicanba. Fiicanba haddii aad maaragtay carruurtiina dee Subeera wal baan anagu leenahay, Subeera walow soo siiya carruurtiina, caanaha usoo qora, maxaa idin helay?
400 soo bixiya, 400 ee kalena tii maxkamaddan ka qaadaynaa.
Bal wuxuun keena.
Wuxuun keena ya gabadhaa soo siiya Diamond ilmaheediina soo
Oo markay Hodan soo carartiyo habar yar waxaaban moodaya inay dee maaragtay bahasha dhagagac kasoo siinaysee.
Hodan soo ta el qortay markii aan nidhi gabadhan caawi.
Gurmud baaban moodaya.
Soo habar awal matid, dee bixi adiguba.
Waanahay.
Dee dhiib baasha.
Way dhiibtay, way dhiibtay.
Walle.
Hore managa maciila Muuse dibeeta Muuse dibeeta.
Muuse dabadii reerkii Subeera waxba ma haya. Ya Muuse dabadii dab lama shidan, heestaa waa ina soo saara abtiga Muuse Rooble. Ya dabadii reerkii dabka uma shidan.
Saddexdii milyan ee berigii
Berigii hore dhulkay rushayn jireen be.
Iminka hadday Garxajis ahaan lahayd saas u caayi lahaa
Ya.
Berigii hore habareer Dhulkaysaa u rushayn jireen be.
haddii ninka Garxajis noqon lahaa.
Garxajisba waa abtiyaashay, laakiin dee Garxajis waxa weeye xogaa
May Cabdiraxmaan oo ku fiirsaday qabyaaladaysta yar baa tahay. Marka raabtiga lasoo hadal qaado Sacad Muuse hadday sheekadu marayso waxaa tira Habaraa wal hadday marayso sheekadu may waa abtiyaashay. Garxajis ma tagtay baashu? Haa, gaajo soo baxa wuu waabad nagu ruqaansataa sida adduunka saad noo gasho. Waan yaabay. Marka anigu waan kuu kacsanahay ba Cabdiraxmaanow, because Garxajiska si xun baad u riftaa, waxaad naga rifta garan weyni.
Maye, kursi baynu ku wada fadhinaayo, waa xogaa jacaylkaas baa inaga dhexeeya Garxajiska iyo reer Nuurka, laakiin
Isku xusbi baa nahay baaba tiraa, isku waxbana nahay.
Ha Isku xusbi baynu haynbe. Allahu allahu akbar. Cayda Garxajis waa ammaan, ammaan bay u dhigantaa iya.
Mundur madana miyahay wixii waxaasaa ka dhacaya meesha? Ha, waxaasa isku haydeenba Abu Khaliifa madhan.
Abu Khaliifa.
Abu Khaliifa isku tihiin.
Abu Khaliifa wuxuu yidhi Abu Khaliifa wuxuu yidhi hooyaday baa igu tiri buu yidhi Berbere kusoo dabaalo hooyadii.
Cabdiraxmaan markaad lahayd Cabdiraxmaan markaad lahayd Waare Cabdiraxmaan kaa qosliya markaad lahayd Berbera kusoo dabaala la yidhi anigu ninka lacagta ma maqlaysay? Ma inan kan baa qofka baahiyaysan baan aniga waa yaabay. Shawa madaxweyne ku-xigeenka.
Qurux Badnaadabe, maasha Allah.
Waare Cabdiraxmaan, madaxweyne ku-xigeenka meesha ka qaad, Ilaahay baan kugu dhaariye walaal Cabdiraxmaan, hoogayoo ba'ay waad ka soo dartay be war Cabdiraxmaan.
Kusoo bedel, kusoo bedel odayaasha lacagta laga rabo qolada maaragtay ilmaha dhashay.
War yaahe Cabdiraxmaan.
Haa.
Odayga meesha ka qaaday maad waalantay?
Dee horta soo bixiya de, maye, soo bixiya de way.
Ila isaga walaa carruur kama maqna, carruurta Ciise Muuse dhalay, carruurta Ciise Muuse lacagta uga soo aruuriya raaftiga. Annagaad nagu soo baqanaysaa?
Kaalay. Ya.
Annagaad nagu soo baqanaysaa marka?
Saa Ilaa iyo waxaan kuleeyahay Garxajiska isku wada xusbi baa tihiin xaggaasad.
Walaal, annagaad nagu soo baqanaysaa? Walaala, odayga meesha nooga qaad, Ilaahay ka boqo, xishood nagu soo baqanay.
De maye, 400 horta Subeer awalood soo bixiya dee imaada ree abtiya. Abtiya loo
Horta Subeera warku laakiinse habareer maxay la dhuuntaan horta marka saa la idhaa, marka kale waa kuwa meelahan yaacee.
Lacag lama maqashiyade.
Dee hadda
Abaar baa ku dhacda, abaarta daba dheer.
Haddii kale heestii istaahil baan idinku soo dulduubaya wallahi. Subeer awalo soo bixiya ya.
Maanta wa inaad ku dulduubtay ahayd xilligii waa iskeeri lahaayeen.
Berri baan ka ballaadhinaya de hadday bixin waayaan heestii istaahile ee heestii baan ku dulduubaya.
Waxaan istaahil noo soo saro walaa, madaxweyne ku-xigeenka ka qaad, Ilaahay baan ku dhaariyey.
Ya.
Ka qaad madaxweyne ku-xigeenkan ku dhaariyey.
Furta dee, furta.
Odaygani adeer buu u yii dee, gabadhan waa isku jifo.
Taadeer hadduu yahay leen carruurta ka mudhan odayga ka qaad odayga meesha.
Waa Ree Ibraahim wey, qolo ree Ibraahim la idhaho, boorashka cabo wey. Ree Nuurkii caadiga ahaa ma waa qolo boorashka Awbarre iyo qaxootiga oo waa qalbigay qaxooti ka yihin ilaa ma kursigii ugu sarreysay xataa haddii la geeyey qalbigay caydh ka yihin ha ka noqona qalbiga caydhba. Hees baa jirta ya.
Ah.
Hees baa jirta iminka Garxajis.
Jifaaca qaada haa.
Aa, waxaa jirtay ilaa iminka Garxajis ma aaminsana inay madaxweyne yihiin. Maalin walba Maalin walba mid baan ugu dhaartaa Garxajisa inay dalka madax ka yihiin, waan ugu dhaartaa.
Aanu aamin. Maba aamini karne. Rafaad baana haysta inaan ka yar anagu buu nagu soo baqanayaa reer Nuurka iyo Garxajis buu ka adagi.
Oo habareer berigii ma garanaysaa Subeera warku maxay ahayd meesha haysteen? Waxa laaliya wixii laga hadlaba, waxa laaliya wixii laga hadla way fasaxaan fasaxaay ayaay. Waxaan ku leeyahay dhulkan oo dhan rushayn baa ilaa wixii loo qabsaday Garxajis walaa Samaroon wixii loo qabsaday saas bay u bixin jireen iyagu.
Xoolaha dad baa leh miyaa la iska bixinaya meesha? Waxaan ku yidhi odayaal wadaadaabaa yimid oo xaaraanta cunay awaaliba dadka
Ogaadka waxaa ku joogaa waxba lagama hayo.
Bal iminka adeera waa kaa saara koofiyad buu xidhay, adeerka kalena koofiyad buu xidhay. Ka xishooda ragga adeerayaashay. Waxaan kuri waa
Meesha waxa la abaar baa lagu go'ay igada igada.
Abaar ma jirto, xoolihii la cunayay baa la waayay.
Muusoo lahaa Muuse Handaraab baaba dhaamee.
Kuwan maxaa loo bixiyey talo?
Untur madaara miyay ahayd wixii baa loo bixiyey Abu Khaliifa.
Ayaamihii hore ay soo baxeen bay ahayd waxaas.
Weliba kiiska waa kiis adag wey maye. Oosil iyo qolkiisa hadday tagto qolku waa qarxaya, wax badan baa yaa laga waraminaya. Anigu taasaan diiday, wax badan baan asturayay. Haddii laakiin baashu halka hadday gaadho meel adag bay gaadhi doontaa, reerku waa soo wada guurguura doonaa.
Berri baynu ku xidhaynaa qolka.
Ciise Muuse ayaa Subera walkaa si fiican usoo gurguuranaya, hala geeyo berri bayna halkaa geynaynaa inanta.
Anigu wax badan baan asturaya, baashu hadday halkaa gaadho waa baal kiiska waa adkaanaya.
Maxaa igu watay kabtay ma aragtaa ka dhacaysa ma garat.
Waar ma xakamad adiyo Sabaax, maxaad iigu sheegi weydeen reerkii maanta oo dhan inuu ahay subeeriyadda?
Maad Tio sweera wale maad aad u fahantid inaan yar dulmar marayo maad fahantid.
Maxaan ka fahmaa aniga biyihii qaraadhaa waxay dhibaya bankii qiyaame miyaan fahmaya ilaa bay ka tahay.
Ha. Anoo isqaabinaya haddaad anoo isqaabinaya haddaad aragto fii shay.
Waxaan maqlay iyadoo marle reerkani cid ay yihiin garan maayo iyadoo le baan maqlay.
Maye waxaan ka booday magacyada maagta markay ku cusub yihiin waan ka boodaa Subax eela yaabin. Maya, subeeriyadda soo bixiya ilaa qaaransi ahaa iyaga si gaaraa loola hadlaya.
Subeeriyaddii waa laga yaabayeniyo waa la afgaranaya hadda.
Maxaa laga sasabayaa markaa?
Dee lama sasabayo, tomorrow baaba berri baaba laga xidhayaa boqolka oo sidee.
Dee bes dee hadday lacagta soo bixin waaya berritoola war baa idin yaala walaalo. Lacagta iscaabaynina berritoola waa la warramaya, dabeetana hadhow inamada laydinkama guursan doono, gurnimaa ka dhici ahey.
May hadda waxaa hadhay waa 700 toddobada boqol.
Naya Amira.
Hee qaali.
Ma fadhidaa?
Waa fadhiya haa.
May ku fadhiiso walaalo.
Ku soco sida.
Sababta ma taqaantaa? Xagga markaad tiraahdo marka inaan Soomaaliyeed wax sameeyo waa kuwa dumarku qayliyee, maxay marka inamada ayn dadka kale ay wax sameeyaan lala qaylin waay? Kuwan imika inantan xumeeyey maanu Soomaali ahayn? Ma cirku kasoo dhaca ee caruurtiisa dayaa caruurtiisa gaajada ku dilay? Maxaad ugu hiilin walaal? Ilaahay baa gaajo daba dhigay raggane. Faarax Majadhuub, Faarax Majacuud, Faarax Gubte, maxaa laga doonaya? Waa adiga arkaye. Haaya, ku soco, soo dhigay.
Haddaba Faarax walaalo idinmana guba sanadkii kunkii sana hal mid baa soo baxo habaari qabo oo garac oo idin guba ama lug idinka jebiya ama gacan idinka jebiya dumarka soo markaasaad wii isla wada qaylisa. Hadda waa halkii kunkii sana hal mar idin soo mara midkaas, laakiin every yomis waxa dhacda haddaad qolalka joogi lahayd ajaanabiga lagala hadlo waad nixi lahayd. Every yom gabadh yar oo Soomaaliyeed oo soo baxda curdina ayaa waxaa lagu mehersadaa walaal chicken, ma garatay? Afar xabood chicken lagu mehersadaa. Gabadh yaroo curdin oo Soomaaliyeed oo single mother oo lasoo furo masaajidka iska xaadirinaysaa, nin jumakeen afuufan afaafan baa madax madax gidaarka ula dhaca ayuu gubaa caruurahooda ka kufsada. Waxaasoo dhan kama hadashaan, laakiin halkan ilmo waxaad ka hadlaysaa walaa waa taarikhu saqiir. Waxaan leedahay cunug baa cunto la siin waaye iyo maxaan sheegaa beri buu kildhiga laadiyo cunug baa saan taarikhu saqiir baad ka hadlaysaa. Hadda gabadhan oo afgembi madaxa loogu dhuftay oo laga saaray AC-gii, maxaan sheegaa oxygeenta ka qaadanaysay dhakhtarka cusbitaalka lasbeen abuuray. Haddii nin Soomaaliya intaas samayn lahaa wallahi cirkii dhulkaa gariiri lahaa. Ilahay baan ku dhaartay waad aamusteen. Fiiri warda.
Sababtuu gariirayo ma taqaanaa?
Maya warda waan kuu sheeg Maya aan kuu sheeg warda, waad ogeedeen maxaan sheegay dumarkiina u dooda dumarka kumaydan dhicin, maydan soo qaadan, maxaan sheegaa maydan soo bandhigin dadka yacni Soomaalida kale lamaydan wadaagin dhibkaas because waa huursateen.
Sababtuu gariirayo.
Anigana taan diidaya taas wey, ma diidan dhibku wuu dhici karaa, meel kastuu ka dhici karaa, laakiin waxaan diidanahay in bahashan la huuriyo markay noqoto Faaraxna kor loo qaado la buunbuuniyo. No fair walaal, fair maaha. Anigu habrahan mid baan kuusoo jeedinaya aan ku dhamay. Anigu habrahan waxaan qabaa in buuraha laga turturo gebigoodaba, waxba lama joogaan. Ku soco.
Waxna horta inta badan dumarka meeshan tagaa dee ajaanibtan u taga waa dumar waaweyn, ma garatay? Intooda badan marka majority-ga markaan u fiirsado, laakiin baa taala dumarkan sababta loo hadal haynayn baan kuu sheegayaa. Dumarkan ajaanibta guursadaanba naga
Allaha u naxariisto waad odhan kartaa. Diintan adeer ha la barto. Ilaahay baa baneeyey ninku hadduu muslim yahay. Ajaanib iyo muslim nin waa nin isku waxun buuna kaa doonaya ama midbaa inaad meel kaale ku geynaya. Hadday noqoto in la isxumaystana ka Soomaaliguna inaad lagu gubayaa oo kuwa iminka inantii Xamar lagu gubay iyo kii labadiisa ciyaala saddexdii afartiisa ciyaal Hargeysa ku gubayba, adeer waa nin Soomaaliyeed. Qofkii Ilaahay kugu sababaa waa qofkii kale, ma garata?
Adume marka dhamaysay soo dhib amiiraha su-aal u qabaa anagu.
Sug sug walaal, anaa hadlaya warday.
Marka aan soo dhigo adeer Ilaahay markaa waxa weeyaan ummadani hadda way baxday, qof walba qofkuu ka helo guursanaya bes. Diinta uun in la ilaaliyo weeyaan.
Gabadha Gabadha faamilkeedii hagay joogaan? Gabadha faamilkeeda Bal suga hadday suga gabadha Faamilkeeda gabadhu markay
Diinta la ilaaliyo. Waan ka baxa.
Jabuuti.
Imika gabadhu waa dhimatay soo maa?
Haa.
Faamilkeedii Jabuuti bay joogaan.
Haa, Ilaah u naxariisto reerkooda.
Marka yaa Faransiiska u jooga ehelade maadaama gabadhii dhimatay?
Faransiiska walaa waxa u jooga ninkeedii qabay, Ilaahay u naxariistee, ka hor dhintay dee maxaa la dhahay uga tegay hantida.
Dee kaasi waaba tegaye, yaa nooloo joogaan ku yidhi?
Cid kale ma joogto Faransiiska, ehelkeedoo dhawey cid kale uma joogto, iyadunbaa joogta. Laakiin hadda walaasheed baa soo socotaa oo meydkan iyo hantidan iyo waxan ninkana la maxkamadaynaya. Ninkan dee dowladdu way qabatay. Marka imika gabadha baaritaankeeda la baaro ee la ogaaday la gabadha waa naag citizen, Ilaahay oo naxariistay marxuumadu, citizen dee Faransiisa weeyaan, Soomaaliyeed maaha. Marka dee laga hadlayo maaragtay sharciga xagga dowladda, because waa gabadh citizen oo dee Faransiisada. Marka sharcigay wada marayaan, sharcigaa la marinaya ninkan gabadha dilay marxuumadda, waana la maxkamadaynayaa. Dee deshaa waxaa loo qabtay lawyer, ma garatay Cabdiraxmaan? Walaasheedna way imanaysaa si ay meydkeeda u aasato oo waatan loo dalbay fiisaha. Marka gabadha wax ehelo u dhow umay joogin Faransiiska, keligeed baa joogtay aan Soomaalida ka ahayn. Marka imika walaasheed markay timaado, fiisaheeda loo soo jaro, waxeeda loo soo keeno, gabadhan walaasheed iyo Soomaalida, hablaha Soomaaliyeed ee cadaanka ah ee dee hablaha Soomaalida waxaa jira cadaan dhaleen moogti oo meesha ku degan, oo inantan imika soo gudbisaaba waxaan u malaynaya inay ajanabiska dhal iyo Soomaali ay tahay.
Marka Gabadha sababtuu u dilay waa inuu hantidii ninkii hore uga dhintay oo ka qaato.
Haa, hantidaasay sheekadeedu ka bilaantay. Maanta bay gabadhu hanti lahayd, ninkeedii kansalka markuu u dhintay uu hantidii ku wareejiyey. Inay caruur dhashay waxaas lama sheegin oo anigu maan ogeyn walaa wax Ilaahay ogi ma sheegin.
Caruur caruur ma dhashay Markaa talo?
May Cabdiraxmaan, wallahi ma sheegi karo because walaa waxaanan ogeyn muhmulada Ilaahay malaa'ig baa garbaha iga saaran.
Malaynaya.
Caruur ma maqal anigu, gabadha caruur may sheegin, ma garatay? Laakiin gabadhan iminka xaqeedi waa lagu daba taagan yahay, waana loo soo dhicinayaa, ninkana waa loo maxkamadaynaya, waana loo xirayaa, wuu qaadanayaa sharcigiisa.
Dee Qof garanaya gabadhan ma jiraa hoosta jooga? Bal soo qabsada dee si aan informationkeeda.
Duniyaa joogta Inanta la idhaahda Soomaalida Faransiiska u dhigta, laakiin inantaasi dee ma soo qabsato qolalkeena.
Markiiba waad jaajgarayseenoo markiiba gaal baad ku shaabadayseen inantii idinkoo si fiican u garanay.
Bal u kaadi u kaadi Hadda sug, maye sug. Eheladeedii inay hoostaaba joogaan ba laga yaabaa. Gabadhu waa Samaroon baa tiraahday, soo maa?
Wallahi anu qabiilkeeda walaa mooga Cabdiraxmaan, Ilaahu naxariisto marxumadda, laakiin maalintii markay koomada ku jirtay baan anigu la kulmay fidyowga, aad baan uga naxay inantii soo dubtay iyadoo gariiraysa soo dubtay.
Muunaa tira anaa aqaana gabadhay Muuna ku qoran tahay.
Bal soo qabta dee may gabadh gabdhihii yaa aaway? Gabadhaas waa Samaroon baa la yidhi. Alla, gabadhaas soo celiya, dhayma soo celiya, dhayma soo celiya, dhaymana kor kaalay, soo noqo, soo noqo. Gabadha yaree dhayman lalahaa ee halkan hadda saarnayd dib soo celiya. Ha Muna.
Joogto aawe, soo qabso qaad.
Gal gal adigu mud Munay.
Salaami walaal.
Waa kaa qaaday.
Iga horreysaan soo qabsado. Cabdiraxmaan, waa idin salaam walaal. Walaal, inantan aniga aqaana, ma garata?
Haye.
Ma halkan ila degan, aniga magaalada degan bay saaxiiba yihiin oo markasta ay u imaan jirtay. Inantana waan arkay, life baan u arkay anigu.
Haye.
Inanta walaal gaalana maaha, ninka qabayna gaal muu ahayn ee ninkuna isagaa gabadha dilay.
Kee dilay?
Ninka hadda ninka dilay ajnabi weeye isaguna oo laakiin Soomaali maaha, waa Carab, waxaan maxaa la dhahaa, Algerian iyo Moroccan wuxuu yahay. Marka gabadha wuxuu u dilay hantidaas uun buu dilay. Gabadhana meydkeeda wuu yaalaa, walaasheedana soo socota oo hadda la sugayaa. Inanta hadda hawsha u wada halkan ay la degan tahay, lambarkeeda xitaa waa heli kartiin, halkan bay la degan tahay, isku magaalaan degana.
Way.
Marka inanta walaal gaala maaha, ninka qabina gaal maaha.
Kii horena, kii hore yuu ahaa? Faransiis buu ahaa?
Kii hore muu ahayn gaal, Muslim buu ahaa.
Ma Faransiis buu ahaa?
Haa, Faransiis buu ahaa.
Magaalada lagu dilay waa tee? Magaalada wey?
Waa magaalo Baari u dhow, magaceeda inantaan soo weydiin rabaa, laakiin inanta anigu wax badan baan arkay, gurigaygan xataa aan deganahay bay igu timi inanta, waan aqaanaa anigu.
Iyadu Iyadu ma Samaroon baa?
Waa iska dhal, Samaroon iska dhal wey.
Iyay ka tahay Samaroon?
Celi weeye, Celi Makaahil kula dhasho ma jiraan?
Celi, haa, Celi Makaahil, haa.
Hooyadeedna waa Jibriil Yoonis reer Axmed weeye.
Hooyadeed noo Jibriil Yunus Ree Axmed.
Haa.
Okay, Rooda, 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 Rooda balaan u sheeg gareeya sugada. Rooda Celiyaan malaynaya. Rooda Celi.
Mahadsanid Munaa, inaadan mahadsanid.
Haa, Xaawana ii soo qabta, gabadha Xaawo wadatana hadda soo qabta.
Ana waa sidaa kugu sheegtay information maaragta u siyaasho walaale. Anigu waan daawaday inanta, aad baan uga naxay, aad baan ugu xidhnaa fidyowgeeda.
Isugu hadda Xaawo, Xaawo halgan ba hadda soo qabta. Qaab romantic ugu dilaa laga yaaba.
Male uskag markiiba qofku way shaabadaynayaan, waa gaal, waa gaal, waa gaal.
Imikoo meydoo de meydkaasaan diidaya in wax ka sheegee Faaduma, laakiin waad iska boodboodaysa. Aniga lama tuso waxyaabahaas oo kale, laakiin waxaan ixtiraama.
Inaadan waxaan hoosteeda ma leedihin.
Ninkay ka heshay guursanaysaa.
Imika meydkeedan soo naga dadkeedii u raadinayna. Qofku dadkiisa intuu ku dhex jiruu sharaf leeyahy. Qof ajnabi raacay anigu qof dhintay buu agteeda ka yihi. Maanta soo taa meydkeedii cid qaata qof Maya, soo taa meydkeedii cid qaadata la waaye.
Haysta dee waad hinaastay. Inaad taasi waa issue gaara, laakiin dooqya caraf baa le.
Issue gaar maaha Qofku dadkiisu wax ku yihiin adeer.
Ee iyaday ku xidhan tahay inay dadkeeda la xidhiidho.
Maya, inaga kasoo noqo Faadima Ethiopia kasna maxkaadu naga dhaafin intaas waa sheegay ehelkeeda soo qabsado.
Laga yaaba eheladeedii eheladeedii ha
Ah, iska dhaafa.
Eheladeedii baa laga yaabaa ayaan intaasaan u diidayaa mooye.
Cabdiraxmaan, haddaan ajnabi guursado walaal madi jaraysaa?
Ya.
Ma dhinacaysa haddaan ajnabi guursado?
Walaa inanka inagu dirina, inaga daaya.
Anigu anigu qof
Maxay tiri? Inantan way dhimatay, waxba lama sii qodqodo.
Inanka may inanta uma socdo, laakiin anaa su-aal weydiinaya Faadma.
Ilaahay ha u naxariisto.
Dee u kaada qalbistaji. Cabdiraxmaanow, caynaba ahayd kii hadlay. Haddaan walaal ajnabi guursado, imika anigu namadii Soomaalida dooqayga kuma jiray, bil matalan haddaan ajnabi guursado walaalo, ma dhinacaysa meel walaalkay ahay?
Maya, Adigu eeg dookhaaga adiga iskale, laakiin waxaan kuu sheegaya anigu qof aan Soomaali, gabadh Soomaaliya mooye, qof kale naag inay jirtaba uma qofku dadkaagaad adigu wax ku tag, waxba kuma tihid. Shakhsi haddii cidlo lagaa helo haadkaa ku cunaya. Ima gabadhan oo kale tusaale kuugu filan maanta. Haddii nin Soomaali ku qabi lahaa miyaa lagugu murmi lahaa?
May, layguma murmeena, waa la iska kay aslaam, laakiin anigu Soomaali ma rabada.
Wallaahi qaar Soomaali qabto guryaha ku qurmaa jira. Maxaa qaldan?
Soomaali, Cabdiraxmaan, haddaan
Inaad Yurub waa Yurub, Yurub waa ayaa keenaysa dhibaatada.
Bal ii dhib islaamahan aan u sheega runte.
Inaga daa in adeer. Maya, iska buuqaasaan diidaya, hadalkaasaan dhowraya. Waxaa laga yaabaa gabadha iminka tan way dhimatay, eheladeedii inay hoosta inaga dhegeysanayaan baa
Yaba inaga daayahay tobigiyan laga dhigan.
Inay dadkeedii hoosta inaga dhegeysanayaan baa laga diidaya. Marka laba geerina iskugu darna baa diidaya, ma garata?
Hay.
Waxaan diidan hablii markiiba inantay ka xidheen, anu taasaan diiday, Cabdiraxmaan.
Maxkamadda waxaa halgan soo qabaan u digayay.
Ya, bal soo qabta.
Wuu ka wareegaya, way dhacday, soo qabaan u digayay, shashada ku garaacay.
Ballan soo celcelihaye, hoosta igu yar dega. May Xaawa soo qabta bal hadda. Inaad erow samaroonku waxaan ku necebay mataqaan, waa wada munaafiqiin Ilaahay ka go'ay wey. Ilaahay wuxuu u cadaabayay habaarka Ilaahay ugu dhacay iyagoo wax og. Itoobiyaanka iyo samaroonka Ilaahay meel buu ka wada abuureed soo dheemane waa ku salaamay inaadeer dheeman.
Cabdiraxmaan kaa qaadano.
Reerkan hortaana aakhire ka xidhay isuga aabihiinii wada meydka caabudayay.
Bye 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 bye, waan tagnay. Waan tagnay, waan tagnay.
Gal gal tuura. Taana tuura, tuura, dega dega. Tan Faadimadana ii raaciya, islaantan habaryartayna hoosta geey, raaciya raaciya. Dheymanay, soo ma joogtid? Naadee hadal tan miya hadal? Haa, waan joogaa dhe.
Waan joogaa walaalo.
Horu hadal dee. Meesha markaa meeshu suura suura miyaanad maxkamaddii saarnay? Waan joogaa dhe oo waan meeshaan joogaa dhe.
Damaada maqli, waan joogaa baan ku dhahay. Inaadan
Horu hadal dee. Haa, salaa caleh. Suga, idinka iyo aabahu baana akhra ka xidhay. Sug, gabadha Xaawahan la hadlay, sug. Odayga Xaaway, qadka kaa xumaa baan malinayaa.
Haa, khadka iga axmaan adar.
Haye, gabadha warkeeda keen. Gabadhan miyaa taqaan?
Haa inaadeer, gabadhani walaalaheed baan naqaanaa. Ninkaasna inaadeer muslim buu ahaa. Qofkuna hadduu dhinto dee inaad xaqiisa u doodid oo dee xaqdarro lagu dilay oo damac lagu dilay mooyaane, inaan nolosheeda la falanqeeyo, weliba gabdho inay falanqeeyaan waa khalad weeyaan, waa gef weeyaan. Gabadhaasi waa la dulmay, xaqeygii waa inaan u doodnaa weeyaan. Gabadh samaroona weeyaan oo celiya Jibriil isna dhalay. Marka waxa weeyaan inaadeer dee gabadhani dad bay ka dhalatay. Marka waxa weeyaan inaadeer xaqeyga inaa loo doodo weeyaan. Oo talabaadna aaway samaroonkii Faransiiska joogay? Iminka gabadh baa jirta dadka caawisa oo reer Jabuutiya, gabadhaasaa caawinaysa ururkaasi. Aaway samaroonkii? Aaway dadkii aqoonta sheeganayay? Aaway? Ileen gabadha waxay doontaa gursatay, laakiin dhiigeega dad baa leh, dad bay ka dhalatay. Waar dad gidaaradaa jiifaa loo doodaa. Waabase gabadh maxay hayday iyadu dee nolosheeda ku fillayd oo shaqaysanaysay oo hantideediina iska haystay, dadkeygana wax u taraysa. Inaadeer dad aan waxba ahayn bay dadkooga u
Haddaanay haddaanay marka hore dadka la soo xidhiidhin oo beriga hore dadkeeda iyada ku dhex jirin, ma markay dhimatay baa loo raadinaya marka?
Way ku dhex jirta Walaalaheed inaadeer, gabadhani fariid bay ahayd, Allah u naxariistee.
Walaalaheed gurye u dhistay, way shaqaysanaysay, naag sharaf lay ahayd inaadeer. Dee guurkuna waa nasiib, ninka Algeriankuna waa nin muslina inaadeer. Dad gaalo guursadaa loo doodaa, marka ciday doontaba ha guursato. Laakiin waxa weeyaan inaadeer, maxay ahayd, qofka hadduu dhinto muuba gaalba ha noqdaba, waxba nagama gelinba annaga inaadeer. Laakiin waxa weeyaan gabadhani waa gabadh gadabuursiya weeyaan, annaguna gadabuursi baan nahay. Marka Allaha u naxariisto, xaqeegii waa inaan u doodnaa.
Adigu xagee joogtaa, Xaawo? Adigu xagee joogtaa, Xaawo?
Inaadeer.
Adigu xagee joogtaa?
Inaadeer, anigu waxaan joogaa Jabuuti baan joogaa inaadeer.
Walaalaheed ma taqaan? Walaalaheed xagee joogaan?
Waan aqaanaa haa inaadeer, Jabuuti bay degan yihiin.
Walaalaheed markaa iyaga loo yeedhay soo ma hadda?
Dee gabadhaas baa inaadeer caawinaysa, gabadh dadka caawisa ayaa jirta oo reer Jabuuti iyo oo ururo Soomaalida kala ah oo dee dar Ilaahay u caawinayo gabadhaasi, ina Ilaahay ha ka jisaay siiya caawinaysa. Laakiin inaadeer gabadhu de qof ag joogo iyadna la caawiyo u baahan tahay oo de gabadhani ileen waa gabadh ka dhalatay qoomiyad dhan bay ka dhalatay inaadeer gabadha. Marka dadkeyga waxa weeye inaadeer gadabursiga joogaaye inaad dee dadka aqoon-yahanada, looyarada, dadka sharciyada garanaya inaadeer inay dacwadda iyaguna dhinacooga ka galaan. Iminka looyar bay qabsatay, marka inay dhinacooga ka galaan oy garab siiyaan oy gabadh xitaa telefonkii aniga haya gabdhahaasi inaa lala soo xidhiidho. Ay cid ma garanayaan iyagu, Faransiiska cidba kama garanayaan. Marka waxa weyn inaadeer gadabursiga Faransiiska hala baafiyo, hala baafiyo inaadeer. Ay gabadhaa caawinaysa iyo ururkaasna Ilaahay ha ka jisaa isiiyo.
Yaa Faransiis kula hadal, malaha af Soomaaliga ma fahmayaan, daba way joogaan, hoostay joogaan.
Sidee u garanayn?
Malaa Faransiiska ma taqaan adigu?
Inaadeer way garanayaan af Soomaali, way garanayaan inaadeer. Ee adigaa caana inaadeer, waa kaade lagu keenee. Inaadeer gabadhaasi waa waxa weeyaan inaadeer gadabursi waa inuu ka hadlo weeyaan inaadeer, oo gabadha dadka Faransiiska jooga de haddii kalena ha noo sheegaan inaadeer. Waxaana gadabursi marka la leeyahay afka un inay too markay hawl adag timaado laysku hagar baxay. Ay gabadh caddaanoo maxay ahayd muslimada ay Soomaali dhashay baa u doodaysa, hablo kaloo Soomaali kalaa u doodaya. Ay gabadha caruur may lahayn, walaalaheed bay caruura lahaa.
Walaalaheed ay noo dambeeyaan, iyadu carruur ma dhashay?
May inaadeer, waxba ka horena waxba umay dhalin, kana inaadeer waxba umay dhalin. Marka hantideeduu ku dilay ninku, si wuxuushnimo u dilay. Marka xaquuqdeeda waa inaa loo raadiyaa inaadeeron aan inaguna ka hadalaa.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi.
Walaasheed ma soo baxday Xaaway walaalo? Waa tii soo baxaysay.
Inaadeer baasboorkay sugaysaa hadda, baasboorkii bay sugaysaa inaadeer. Marka way soo bixi doontaa insha Allah. Dee hawlahii dacwadda waa la wadaa, laakiin inaadeer anu afgada buursi ku hadlaya, waxaan rabaa inaa Roodana lagu sheergareeyo, gadabursiguna dee inaadeer ay ka hadlaan.
Dhaxal badan bay heshay, dadka commentiga soo qoray Faransiiska oo dhaxal badan bay heshay, taasaa lagu dilay, dhaxalkaasaa lagu dilay.
Dhaxalka yaa qaadanaya? Dee Faransiiska qaadanaya.
Dhaxalka ma qaadanayana, walaasheed baa qaadanaysa. Ehelkeeda hadday ku qortay Cabdiraxmaan oo hantidan ay ehelkeeda ku qortay, ehelkeedaa qaadanaya, maogtii?
Ehelkeeda sidee u tahay? Gabadhan waa Faransiis weeye.
Dee walaasheed hadday Faransiis tahay, sow reerkooda uma qorna? Aniga hadda imika reerkaygu ii qoran yahay, maaragta Cabdiraxmaanow, oo aan dhinto meeshan doonaan ku dhinta eh, oo aniga sharciga igu qorayana dad ii joogaan, dee dadkayga qaadanaya hantideeda. Imika horta ninku ma qaadanayo kulleyba, ninkii dilay ee gabadhan hantida u dilay lacagtaa ma qaadanayo, ee khitaajkeeda ma qaadanayo, maxaa la dhahay, dhaxalkeeda, dhaxal lacagtii uga dhimatay uga dee uu ka dilay dee ma qaadanayo, maogtay? Dhowr jeerna way dacweysay ninkani. Carabtani waa bahala imaanla, ma garato. Horta Carabta ha guursanin oo Soomaaliya dad cid guursanaysin waa dad gaajaaye. Wuxuu ku fikiray, dhowr jeer bay dacweysay, waxay tihi ninkani, waxay tiri ninkani wuu diluu rabaa. Dhowr jeer buu isku dayey si uu meeshan gabadha uga saaro, kadibna uu hantidan ula hadho. Hantidaasunba gabadha ninka waa laga reebi waayay.
Hantida xitaa inaadeer hantida qof walaashoodba way waayeen. Horta inuu dee qaatana waaba xaaraan ku raaxaysta, laakiin ninka inaadeer inaa la xidho oo xabsi daa'in lala maro iyo weeyaan inaadeero, maxay ahayd, aakhiro laga xidho weeyaan ninka. Adduunka inuu ku raaxaysta maaha.
Naagahooda ashuuransi bay geliyaan, naagaha cadaanka ay guursan ashuuransiga maaragtay, ashuuransi fiiga maaragtay ka nolosha intay kaa geliyaan bay aakhirkana dilaan. Wallaahi intaan qisa arkay Carabta, weliba Algeriyaanka iyo Carabta Afrika, Dumarow Soomaaliya, haddaad cid guursanaysin, raggaa iska ilaaliya. Dad ka xun ma jirto. Intay ashuuransi ku geliyaan, ashuuransiga qofka hadduu qofku kaa dhinto, bilmatalan aniga iyo waxa isqabnanin, waxaan qorayaa ashuuransi haddaan anigu dhinto inuu lacag badan helayo. Kadib intay ashuuransi kadibna qofkii saasoo noloshiisa lagu waayaayo oo la yidhahdaa waa waxa weeyaan wuu lumay qofkii oo sidaa lagu raadiyaa. Ma garateen? Raggani waad aragteen inay waxyaaba maarkada iyo Gucci iyo waxaas Louis Vuitton iyo waxaa isku dhadhajiyaan, because waa dad jaahiliina, ma ogtay? Dadka lacag bay ku dilaan carabtu. Iska ilaaliya carabtu, waa subxaan Allah. Haddaanad xataa
Naader, waxa weeyaan imisa rag Soomaaliya naagahooga dilay, imisa rag Soomaaliya diin gaal iyo diin islaam mid toona aanan haysan. Marka waxa weeyaan qofka inaa lagu gabado diin maaha unoo dadka la iska dhaliilo. Waxa weeyaan inaadeer qaar aan waxaa jira salaada weligood aanan tukan oo Soomaaliya haddana yaa jira oo gaal iyo muslim midtoona aan haysan baa jira. Marka waxa weeyaan wax qofka Ilaahay baa kule wixii kale, laakiin innaga waxa weeyaan uun inaan doodno xuquuqeedii oo de la yidhahdo gabadha xuquuqdeeda hala helo, iyo dee dadkii ku nool inay dhalinyarada ah, aqoonyahada ah, inay gabadha ay istaagaan oo aakhirada ka soo baxaan.
Mise khadkaadi ka xumisa aniga weeyaan. Waar Cabdiraxmaan. Maya, carabtu waa gaajo. Carabta weliba Aljeeriyaanka iyo dadkaas waa maadhar, waa dad aad u daran. Ilaahay baanu ka magan galnay.
Iga gal, igal, igal, warqaymutuga igal dheemanay.
Adeer.
Reerkii aad ka dhalatay maanta dhan baan luuqa u gelay kowdhe, ma soo jawaabaya, ma soo jawaabaya. Habeenkii libaaxyada dira wixii ree Ibraahimka wixii khamshax khamshaxay heli lahaayeen birta meeshan TikToka jaambad bay u dhex taala birta xaajiga miyaa taqaanin la idhaa?
Waan maqlaa laakiin aqoona ma lihi.
Wixii ree Ibraahim ee khamshax khamshax laga heli lahaaba jaambada isagaa hordhigtay TikToka.
Haya.
Waxaa la yidhi markaa ree Ibraahim waxba ma hayaan ba la yidhi, qoladan ree Ibraahim la yidhaa ee TikToka joogta. Waxaa la yidhi ninka markaa dee Abu Khaliifa miyaan ka jarnaa? Abu Khaliifa waa kale oo maalin dhaweyd hooya igu tiri buu yidhi Berbere kusoo dabaalo, Berberuu tegey, Berberuu tegay oo hooyadii baa wax ku tiri badda Berbere kusoo dabaalay ku tiri, halkaasuu iskaga soo dabaalanay. Marka Ciise Muusaan ka qaadaynaa dee, Subeer Awal baan ka qaadaynaa 700. Subeer Awalow, ilmihiinii baa dee caana loo guraya. Ah, Muuse dabadii dabba meeshidan baa Subeer Awalkii.
Waa inanka baa ayay dhaleen Ciise Muuse.
Gabadha yaree dheeman halkay nala saaran waa gabadh yaree oo dhalinyaro ah, saddex caruur. Imise caruurtaad waa imise, dheeman?
Sano.
Waa imise jir baa kugu weyn?
6 sano.
Imisaa kugu yar?
Mid iminka saddexda galay.
3 sano.
Haa.
6 jir iyo
Iyo adu mid shan imika shan gashay iyo ka afarta imika sii galay iyo saddexda sii galay.
Ah, oo imise jir baad ahayd markaad guursatay?
Meelaha 17 ilaa 18 baa sii galay markaan guursaday.
Ah. Caruurtaadu ma saddex baa mise waa afar?
Saddex saddexuna, laba hablood iyo wiil.
Iminka baadiyihii baad u geysay miyaa? Baadiyihii bay joogaan?
Haa.
Hooya ku haysa?
Hooyan u geeyay, haa.
Ah. Adigu maxaad qabataa?
Walaal, waxaan qabtaa hadda dee shaqa ma jirto. Aduu miyiga markaan geeyey, horta caruur magaalo ku dhalatay waad garanaysaa, Cabdiraxmaan, oo miyi lama qabsaneen, ma garat?
Haye.
Ninkanay markaan kala teganay, caruurta saddexdaba way kala hadhay.
Haye.
Aduu calaa xabad baa usoo xaday.
Kii Ciise musaa kaala hadhay?
Waxaa wuu igala hadhay saddexdaba.
Haye.
Caruurta midba mar baan u noqday, aduu waa soo xaday saddexdiiba, waan soo qaatay.
Way.
Marka waan keenay xaafadda hooyaan geeyey miyiga. Aduu miyigii way la qabsan waayeen, aduu laba iskala qabsan, mid baa la qabsan ilaa imika xataa laana. Irlaji bay leedahay, waxay hadday taabtaan way baraysaa. Wajaalan geeyey, Arabsiyaan geeyey, habarahay baan u geeyaan ku ii haya. Aduu inanteera de waa ina yaroo intaasoo sanada dhex fadhiyo, ina yaroo meel ka qabtay, maasaqda dhaxanta kacday tiraa hooyaday baa rabaa, hooyaan doonayaa. Aduu bacdeen waxaa la sameeyey, habar ayaa dhigu tiri kaale inanteer habeenka way baxaysaa, ayda qaadanaysa eed ma karayga kaxayso.
Way.
Aduu halkiiba nimanka geeyey. Markaa Cabdiraxmaan, wallaahi walaalo, waan awlaadeydii rad meesha waa miyi, waad garanaysaa, abaaraa ka jira. Wallaahi alcaalim been kuu sheegi maaye, saacadda imka cod baan ku maqashinay, caawintay soo waceen bay gudhaan, hooyo waxba lanooma karin.
Wasoonigii lacag kuu soo diray?
Kaadhkii xidhnaabay gaga jirta huuno.
Oo kaadh kaa xidhan aniga maxaad iigu soo dirtay markaa?
Labaan kuu soo dira, waxaan kugu yidhi WhatsAppkan kaa ku isticmaalaayay, kaa WhatsAppka iga soo qabo, 45-kana waa kan aan hadda haysto.
Ya.
Waa kan aan hadda haysto weeyaan 45-ku, sabanadana waa keentana 45-ka qaadan haystay. Marka waan soo furan karaa, maantana waan soomanaay, waan socon kari waayay, ma garatay?
Haye.
Marka dee walaa ilmana hooyadii kama marma, Cabdiraxmaan, oo labada mid baa marka 6 cisho furnaa aan qaatay, midna 2 bilood markaan ka maqnaa baan qaatay, midna 4 bilood bay iga maqnayd, ma garatay? Wallaahi alcadiim been kuu sheegi maayo, dharkaygoo ku qallafay oo aabahood cunay, ilmana waad garan dee bilaa hooyaa walaa cid walba way garanaysaa. Dee inuu awoon awood anagoo ka
Haye.
Anagoo ka maarmi waayo walaa ilmahaygii. Ma fahantay? Markaa walaala dee Samaroon guursiyo tolkayo dee walaal wax fara qabsan qabsan, ilmahaygii kula midooban meel kula fadhiistaa rabaa.
Cabdiraxmaan, su'aal ma weydiiyaa Dheeman? Dheemanay walaal, maxkamaddu miyaana idin soo dhexgelin? Maxkamad ma isla gasheen? Sheekadaada maan ogeyne. Ma carruurta kaa siisay maxkamaddu?
Walaal Magxamadda way magxamad ma aan weligay magxamad walaal meel yar laysku furay waxa ma arag, ma garanaysaa? Ninku anoo yar buu i guursaday walaa.
Way.
Waa maxkamadda maxaad u saari weyday qurxay? Maxkamaddu inay carruurta biilka meel uga saarto inta badan imika waa looga saaraa hablahee.
Gabadhan wax badan, gabadhan Hodanay dee muudka gal.
Waan ku jira.
Kuma jirtide dee muudka gal. Inadeeray anigu sheekadan
Jira imika ma ku jira maxkamadda?
Ha ha ha, ii gal ha.
Marka walaal aniga meesha laygu qabay Burco ahayd, Burcana waa laygu awood sheegtay. Wallaahi nana weligay magxamadna istaagin, meel laysku furan ma garanayn anigu markaa. Meesha way iga awood
Iyo maya, sug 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 sug, kiiska anigu sida ugu quruxda badan labaa rabaa inaan ku dhameeyo, laakiin gabadhaasi hadday hadasho anu dadkaas in colaadahaasaan u diidaya, wax badan baan ogahay oo aan qarinaya. Marka hadda 300 baan u haya, $1000 baa ayaa la rabaa. Baasha iyadoo meel dheerba baashaas intaanay gaadhin, 700 inaga soo bixiya, ama tiimkayga ha ahaato ama dee Subeer Awolow, 700 soo bixiya ilmaadareya. Baashu haddii kale meel daran bay ka dhacaysaa, way fogaanaysaa. Intaa fogaanshiyahaasaan aniguna diiday, wax badan baan asturay.
Ha ha, hay suucina dheh Subeer Awalow.
Subeer Awolow, ilmaadareya, baashu intaanay
Carruurtooda.
Director waxay ugu dirtaa gabadha, laakiin haddaanu ninka dowladii waxaa ku jirin oonu de askariya waxaa ahayn, anuu askartuun baan ogayay, de waxba lagama qaadayaan malaynaya. Ilaa halkaasuu ka
Aniga dumarka
Yidhi soo bixiya qaale gabadha caawiya, waxay yidhahdeen dee carruurta anagu maanaan dhalin. Ya gabadha maanaan dhalin bay, carruurta maanaan dhalin bay yidhahdeen.
Dee way ku saxsan yihiin, Cabdiraxmaan, oo soo ma ogti?
Carruurta
Way ku saxsan yihiin 100%, because carruurta may dhaleen, inantay dhaleen, ma garata? Inantooda inta jirkeedii la sarriftay oo caruurihii lagu dayacay, dee ma yeelayaan, ma garata? Qofna yeeli maayo inanteedii lacag suukaaya dar adba maad yeesheen
Imika hadday dee keligaa tahay way caawin lahaa, laakiinse carruurtii baa meeshii joogta, soo maaha?
Of course.
Waxa baahanba waa ilmaha.
Waxa baahan waa ilmaheeda. Haddaan ilmaha haysan lahayn miyay hadli lahayd? Walaalkaasay ka bixi lahayd, mise meel bay aadi lahayd?
Ka gabadhaa caawiya, gabadhaa yar waa gabadha yar oo weliba caruura wey, waa caruur wey, ilmaheedina waa ka baahan yihiin, Ilaahay dartii.
Wallahi habli Soomaalida dhib baa haysata. Markaas idinkuna caawa odhan lahaydeen nin Soomaali waa in la guursada, balaa idin guursatay.
Baadiyay joogaan ilmaheedii, baadiya wallahi ka joogaan. Hada sheekada marka baadiya ilmaheedii ka joogaan, ma garata?
Xawaabata tirida caawa gaajoba waxba looma karinba.
Ah, taasaaba xanuunaba gabdhuhu niyo wadankii sidaasay habar yar ugu dhibaataysan yihiin, moogta.
Haa wallaahi bilaah. Iminka waxaanu leenahay, maxay ahayd, Subeera walow sib ahaan Ciise Muuse dee carruurtiina ma aragtay wax soo siiya. Haddii dee aad soo wada siinaysaan Subeera walowna dee fiicanba. Fiicanba haddii aad maaragtay carruurtiina dee Subeera wal baan anagu leenahay, Subeera walow soo siiya carruurtiina, caanaha usoo qora. Maxaa idin helay?
400 soo bixiya, 400 ee kalena tii maxkamaddan ka qaadaynaa.
Bal wuxuun keena.
Wuxuun keena ya gabadhaa soo siiya Diamond ilmaheediina soo
Oo markay Hodan soo carartiyo habar yar waxaaban moodaya inay dee maaragtay bahasha dhagagac kasoo siinaysee.
Hodan soo ta el qortay markii aan nidhi gabadhan caawi.
Gurmud baaban moodaya.
Soo Habar Awal matid, dee bixi adiguba.
Waanahay.
Dee dhiib baasha.
Way dhiibtay, way dhiibtay.
Walle.
Hore managa maciila Muuse dibeeta Muuse dibeeta.
Muuse dabadii reerkii Subeera waxba ma haya.
Ah.
Ya Muuse dabadii dab lama shidan, heestaa waa ina soo saara abtiga Muuse Rooble. Ya dabadii reerkii dabka uma shidan. 3dii milyan ee berigii
Berigii hore dhulkay rushayn jireen be.
Iminka hadday Garxajis ahaan lahayd saas u caayi lahaa haddii ninka Garxajis noqon lahaa.
Berigii hore habareer Dhulkaysaa u rushayn jireen be.
Garxajisba waa abtiyaashay, laakiin dee Garxajis Waxa weeye waxoogaa
Maya. Cabdiraxmaan waan ku fiirsaday, qabyaaladaysta yar baa tahay. Marka raabtigaa lasoo hadal qaado Sacad Muuse hadday sheekadu marayso waxaa tira Habar Awal hadday marayso sheekadu, may waa abtiyaashay, Garxajis ma tagtay baashu, haa gaajo soo baxa wuu waabad nagu ruqaansataa sida adduunka saad noo gasho. Waan yaabay. Marka anigu waan kuu kacsanahay ba, Cabdiraxmaanow, because Garxajiska si xun baad u riftaa, waxaad naga rifta garan weyni.
Maye, kursi baynu ku wada fadhinaayo, waa xoogaa jacaylkaas baa inaga dhexeeya ee Garxajiska iyo reer Nuurka, laakiin
Isku xusbi baa nahay baaba tiraa, isku waxbanu nahay.
Isku xusbi baynu haynbe. Allahu allahu akbar. Cayda Garxajis waa ammaan, ammaan bay u dhigantaa iya.
Undur madana miyahay wixii waxaasaa ka dhacaya meesha ha waxaasa isku haydeenba Abu Khaliifa madhan.
Abu Khaliifa.
Abu Khaliifa isku tihiin.
Abu Khaliifa wuxuu yidhi Abu Khaliifa wuxuu yidhi hooyaday baa igu tiri buu yidhi Berbere kusoo dabaalo hooyadii.
Cabdiraxmaan markaad lahayd Cabdiraxmaan markaad lahayd Waare Cabdiraxmaan kaa qosliya markaad lahayd Berbera kusoo dabaala la yidhi anigu ninka lacagta ma maqlaysay, ma inan kan baa qofka baahiyaysan baan aniga waa yaabay shawa madaxweyne ku-xigeenka.
Qurux badnaaday be, maasha Allah.
Waare Cabdiraxmaan, madaxweyne ku-xigeenka meesha ka qaad, Ilaahay baan kugu dhaariye walaal Cabdiraxmaan, hoogayoo ba'ay waad ka soo dartay be war Cabdiraxmaan.
Kusoo bedel, kusoo bedel odayaasha lacagta laga rabo qolada maaragtay ilmaha dhashay.
Waryaahe Cabdiraxmaan.
Haa.
Odayga meesha ka qaaday maad waalantay?
Dee horta soo bixiya de, maye, soo bixiya de way.
Ila isaga walaa carruur kama maqna, carruurta Ciise Muuse dhalay, carruurta Ciise Muuse lacagta uga soo aruuriya raaftiga. Annagaad nagu soo baqanaysaa?
Kaale. Ya.
Annagaad nagu soo baqanaysaa marka?
Ilaa Musa Ilaa waxaan kuleeyahay Garxajiska isku wada xusbi baa tihiin xaggaasad.
Walaal, mannagaad nagu soo baqanaysaa? Walaala, odayga meesha nooga qaad, Ilaahay ka boqo, xishood nagu soo baqanay.
De maye, 400 horta Subeer Awalow soo bixiya dee, imaad ree abtiya. Abtiya laba
Horta Subeera warku laakiinse habareer maxay la dhuuntaan horta marka saa la idhaa, marka kale waa kuwa meelahan yaacee.
Lacag lama maqashiyo de.
Dee hadda Ya.
Abaar baa ku dhacda, abaarta daba dheer.
Haddii kale heestii istaahil baan idinku soo dulduubaya wallahi. Subeer Awalo soo bixiya ya.
Maanta ba inaad ku dulduubtay ahayd xilligii waa iskeeni lahaayeen.
Berri baan ka ballaadhinaya de hadday bixin waayaan heestii istaahile ee heestii baan ku dulduubaya.
Waxaan istaahil noo soo saaro walaa, madaxweyne ku-xigeenka ka qaad, Ilahay baan ku dhaariyey.
Ya.
Ka qaad madaxweyne ku-xigeenka waan ku dhaariyey.
Furta dee, furta.
Odaygani adeer buu u yihi dee, gabadhan waa isku jifo.
Taadeer hadduu yahay laan carruurta kama dhalan, odayga ka qaad odayga meesha.
Waa Ree Ibraahim wey, qolo ree Ibraahim la idhaha, boorashka cabo wey. Ree Nuurkii caadiga ahaa ma waa qolo boorashka Awbarre iyo qaxootiga oo waa qalbigay qaxooti ka yihin ilaa ma kursigii ugu sarreysay xataa haddii la geeyey qalbigay caydh ka yihin ha ka noqona qalbiga caydhba. Hees baa jirta ya.
Ah.
Hees baa jirta iminka Garxajis.
Tufaaxa qaada haa.
Aa, waxaa jirtay ilaa iminka Garxajis ma aaminsana inay madaxweyne yihiin. Maalin walba Maalin walba mid baan ugu dhaartaa Garxajisa inay dalka madax ka yihiin waan ugu dhaartaa.
Aanu aamin. Maba aamini karne. Rafaad baana haysta inaan ka yar anagu buu nagu soo baqanayaa, reer Nuurka iyo Garxajis buu ka adagi.
Oo habareer berigii ma garanaysaa Subeera warku maxay ahayd meesha haysteen, waxa laaliya wixii laga hadlaba, waxa laaliya wixii laga hadlaba way fasaxaan fasaxaay ayaay. Waxaan ku leeyahay dhulkan oo dhan rushayn baa ilaa wixii loo qabsaday Garxajis walaa Samaroon wixii loo qabsaday saas bay u bixin jireen iyagu.
Xoolaha dad baa leh, miyaa la iska bixinaya meesha? Waxaan ku yidhi odayaal wadaadaabaa yimid oo xaaraanta cunin waaliba dadka warka.
Beerka waxaa ku joogaa waxba lagama hayo.
Bal iminka adeera waa kaa saare, koofiyad buu xidhay, adeerka kalena koofiyad buu xidhay. Ka xishooda ragga adeerayaashay. Waxaan kuri waa
Meesha waxa la abaar baa loogu go'ay igada igada.
Abaari ma jirto, xoolihii la cunayay baa la waayay.
Muusoo lahaa Muuse Handaraab baaba dhaamee.
Kuwan maxaa loo bixiyey talo?
Unta madaara miyay ahayd wixii baa loo bixiyey Abu Khaliifa.
Ayaamihii hore ay soo baxeen bay ahayd waxaas.
Weliba kiiska waa kiis adag wey maye. Oosil iyo qolkiisa hadday tagto qolku waa qarxaya. Wax badan baa yaa laga waraminaya. Anigu taasaan diiday, wax badan baan asturayay. Haddii laakiin baashu halka hadday gaadho meel adag bay gaadhi doontaa, reerku waa soo wada gurguura doonaa. Ya.
Berri baynu ku xidhaynaa qolka.
Ciise Muuse ayaa Subera walkaa si fiican usoo gurguuranaya, hala geeyo berri baynu halkaa geynaynaa inanta.
Anigu wax badan baan asturayay. Baashu hadday halkaa gaadho waa baal kiiska waa adkaanaya. Waxaa igu watay kabtay maaragtaa ka dhacaysa ma garan.
Waar ma xakamad adiyo Sabaax, maxaad iigu sheegi weydeen reerkii maanta oo dhan inuu ahay Subeeriyadda?
Maad Tio Subeera wale maad aad u fahantid inaan yar dulmar marayo, maad fahantid.
Maxaan ka fahmaa aniga? Biyihii qaraaraa waxay dhibaya bankii qiyaame, miyaan fahmaya?
Ha.
Ilaa bay ka tahay.
Anoo isqaabinaya haddaad anoo isqaabinaya haddaad aragto fiishay.
Waxaan maqlay iyadoo marle reerkani cid ay yihiin garan maayo iyadoo le baan maqlay.
Maye, waxaan ka booday magacyada maagta markay ku cusub waan ka boodaa Subax eela yaabin. Maya, Subeeriyadda soo bixiya ilaa qaaransi ahaa, iyaga si gaaraa loola hadlaya.
Subeeriyaddii waa laga yaabayeniyo wala afgaranaya hadda.
Eeda maxaa laga sasabayaa markaa?
Dee lama sasabayo, tomorrow baaba berri baaba laga xidhayaa boqolka oo sidee.
Dee bes dee hadday lacagta soo bixin waaya berritooda war baa idin yaala walaalo. Lacagta iscaabaynina berritooda waa la warramayaa, dabeetana hadhow inamada laydinkama guursan doono, gurnimaa ka dhici ahey.
May, hadda waxaa hadhay waa 700, toddobada boqol.
Naya Amira.
Hee qaali.
Ma fadhidaa?
Waa fadhiya haa.
May ku fadhiiso walaalo.
Ku soco sida.
Sababta ma taqaantaa? Xagga markaad tiraahdo marka inaan Soomaaliyeed wax sameeyo waa ku dumarku qayliyee, maxay marka inamada ay dadka kale ay wax sameeyaan lala qayli waay? Kuwan imika inantan xumeeyey maanu Soomaali ahayn? Ma cirku kasoo dhaca ee carruurtiisa dayaa, carruurtiisa gaajada ku dilay? Maxaad ugu hiilin walaal? Ilaahay baa gaajo daba dhigay raggane. Faarax Majaduub, Faarax Majacuud, Faarax Gubte, maxaa laga doonaya? Waa adiga arkaye. Haaya, ku soco, soo dhigay.
Haddaba Faarax walaalo, idinmana guba sanadkii kunkii sana hal mid baa soo baxo habaari qabo oo garaco idin guba Ama lug idinka jabiya ama gacan idinka jabiya dumarka soo markaasaad wii isla wada qaylisa. Hadda waa halkiisa kunkii sana hal mar idin soo mara midkaas, laakiin every yomis waxa dhacda haddaad qolalka joogi lahayd ajaanabiga lagala hadlo waad nixi lahayd. Every yom gabadh yar oo Soomaaliyeed oo soo baxda curdina ayaa waxaa lagu mehersadaa walaal chicken, ma garatay? Afar xabood chicken lagu mehersadaa. Gabadh yaroo curdin oo Soomaaliyeed oo single mother oo lasoo furo masaajidka iska xaadirinaysaa, nin jumakeen afuufan afaafan baa madax madax gidaarka ula dhaca ayuu gubaa, caruurahooda ka kufsada. Waxaasoo dhan kama hadashaan, laakiin halkan ilmo waxaad ka hadlaysaa walaa waa taarikhu saqiir. Waxaan leedahay cunug baa cunto la siin waaye iyo maxaan sheegaa, beri buu kildhiga laadiyo cunug baa saan. Taarikhu saqiir baad ka hadlaysaa. Hadda gabadhan oo afgembi madaxa loogu dhuftay oo laga saaray AC-gii, maxaan sheegaa, oxygeenta ka qaadanaysay dhakhtarka cusbitaalka lasbeen abuuray. Haddii nin Soomaaliya intaas samayn lahaa, wallahi cirkii dhulkaa gariiri lahaa. Ilahay baan ku dhaartay, waad aamusteen. Fiiri warda.
Sababtuu gariirayo ma taqaanaa?
Maya, warda waan kuu sheeg, maya, aan kuu sheeg warda. Waad ogeydeen, maxaan sheegay, dumarkiina u dooda dumarka kumaydan dhicin, maydan soo qaadan, maxaan sheegaa, maydan soo bandhigin dadka, yacni Soomaalida kale lamaydan wadaagin dhibkaas because waa huursateen. Anigana taan diidaya taas wey. Ma diidan, dhibku wuu dhici karaa, meel kastuu ka dhici karaa, laakiin waxaan diidanahay in bahashan la huuriyo markay noqoto faaraxna kor loo qaado, la buunbuuniyo. No fair walaal, fair maaha. Anigu habrahan mid baan kuusoo jeedinaya, aan ku dhamay. Anigu habrahan waxaan qabaa in buuraha laga turturo gebigoodaba, waxba lama joogaan. Ku soco.
Waxna horta inta badan dumarka meeshan tagaa dee ajaanibtan u taga waa dumar waaweyn, ma garatay? Intooda badan marka majority-ga markaan u fiirsado, laakiin baa taala dumarkan sababta loo hadal haynayn baan kuu sheegayaa. Dumarkan ajaanibta guursadaanba naga.